Kulankan oo looga hadlayay xaaladda amniga dalka, gaar ahaan caasimadda, islamarkaana uu shir gudoominayay taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Qaroole, ayaa waxaa goobjoog ahaa taliyayaasha saldhigyada gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadooda. Ajendayaasha ugu weyn ee lagu dul istaagay kulankan ayaa waxaa ka mid ahaa sidii lagu xakamayn lahaa askarta xabadaha fura marka ay waddooyinka caasimadda marayaan, si ay u helaan wadda ay maraan, iyadoona kulankan laga soo saaray digniin ku socoto madaxda wadata istaafyada ee xabadaha ku fura shacabka. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Qaroole, ayaa intii uu socday isku imaatankan madaxda qaybaha kala duwan ee booliska kula dardaarmay inay ka dhabeeyaan shaqada qaran ay u taagan yihiin. Mar uu la hadlayey saraakiisha madasha kula sugnayd, waxa uuna kula dardaarmay inay ilaaliyaan badqabka shacabka Soomaaliyeed. Gunaanadkii kulankan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Saciid Baryare.
9-ka bishii saddexaad 2022-da waxaa noo qabsoomay shirkii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Shirkani waxaa hogaaminayay taliyaha qaybta guud, waxaa goobjoog ahaa taliyaha hogaanka howlaha iyo dhammaan saldhigyada, taliyaasha saldhigyada qaybta guud iyo afar taliya qayb. Waxay ahaa ujeedadiisu dardargelinta howlaha sugidda amniga caasimadda oo maalmahan noo socday iyo in la iska wareysto caqabadihii intii howlgalku socday, wixii naga halaabay iyo wixii noo fiicnaaday. Waxaa lagu wada hadlay oo lagu in la labalaabo howlgalka xoojinta amniga ah, in la labalaabo, xilliyo kala duwanna la qabto. Si gaar ah waxaa xoogga loo saaray dhacdooyinka ka dhaca waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo ay geysanayaan ilaalada mas-uuliyiinta kala duwan ee maraya waddooyinka. Waxaa looga hadlay in dadka degan degmooyinka ee mas-uuliyiinta ah lagala hadlo ilaaladooda inay kontaroolaan, islamarkaasina kii dembi galan ay sharciga hor keenaan. Sidoo kale ciidanka isticmaala waddada dheer ee Afgooye iyo Muqdisho oo iyagana cabasho badan ay ka taagneyd maalmahan, cabashadiina waxaa lagala hadlay saraakiishii quseysay oo maanta inta isugu yimid. Waxaan rajaynaynaa in wax badan iska bedelaan dhammaan. Waxaa sidoo kale aada xoogga loo saaray mukhaadaraadka oo maalmahan oo dhan maamul gobolka Banaadir, ciidanka booliis qaybta gobolka Banaadir ay ka wada howlgalayeen oo kulamada gaargaar ah ay ka socdeen, oo muxuu ahay loo diyaar garoobay ka howlgalka inta dhiman iyo dabajarka mukhaadaraadka. Mootooyinka ayaa xoogga la saaray oo dhaca lagu geysanayo magaalada Muqdisho. Mootooyinkaasi dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa in mootooyinkooda ay u isticmaalaan, mootooyinka ay u isticmaalaan inay noloshooda muxuu ahay iyo qootulyoomkooda iyo biilkooda ay ka raadsadaan, in loo adeegsado dhac iyo muxuu ahay afduub iyo wax lamid ah. Dhammaan bilihii lasoo dhaafo waxaa la qabtay 24 mooto oo lagu geystay dhac kala duwan. Dhammaantood waxaa la marsiiyey sharciga.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.